Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo maanta lagu wado in lagu qabto magaalada Dhuusamareeba. Dowladda Soomaaliya oo lagu baaqay inay farageliso dhalinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taalo Gaalkacyo. Jadwalka markaasi doorashada waa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo shaaciyey jadwalka 7 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa Maraykanka, Britain iyo xulafadooda oo muwaadiniintooda ugu baaqay inay deg deg uga baxaan Ukraine xilli laga cabsi qabo in Ruushka uu weerar ku qaado.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanada 2022-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada, anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana si aanbaqaadi doona. Doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa lagu wadaa in la qabto saddex kursi, balse waxaa dib loo dhigay hal kursi oo ay ku tartamayeen dumar kadib markii la sheegay in cadaadis uu ka yimid madaxda sare ee dalka qaarkood. Hob 025 waxaa isku diiwaan geliyey musharaxiinta kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo sidoo kale Xasan Cali Cusmaan, waxaana lagu wadaa in kursigaasi uu qaato Jacfar oo hadda ah guddoomiyaha degmada Dayniile. Musharaxiinta kursiga markaasi Hob 81 oo kale ah Cadar Cali Maxamed iyo Nasro Maxamed Dalbey ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in kursiga ay qaadato Cadar Cali Maxamed. Doorashada ka socota Galmudug ayaana inta badan ah mid xidhan, uusan ka furnayn tartan adag, islamarkaana ay ku tartami karaan musharaxiinta. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay farageliso dhalinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taala Gaalkacyo, taasi oo markaasi dhallinyaradaasi ku eedeysay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan eegay.
Hay-adda samafalka Save the Children ayaa ee dalka Britain ayaa ku buurisay dowladda Soomaaliya Jimcihii in ay soo farageliso dhalinyarada ay xukun ay ku ritay maxkamad ku taalo magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, oo loo haysto inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda samafalka ee Save the Children ee dalka Britain ayaa ku buurisay dowladda Soomaaliya Jimcihii inay soo farageliso dhalinyaro ay xukun ay ku riday maxkamad ku taalo magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, oo loo haysto inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wiilashan waxay mudan yihiin in la siiyo fursad dhaqan celin ah. Waxaan ku buurinayaa dowladda inay xaqiijiso cadaaladda, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay hay-adda. Hay-adda samafalka ayaa sheegtay in go-aanka maxkamaddu uu ka hor imaanayo axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta, kaasoo ay Soomaaliya ansixisay 2015-kii. Sida laga soo xigtay Amnesty International, lix waddan ayaa xukun dil ah ku fulisay dembiilayaal aan garan ama sidoo kale aqaangaarin iyo sidoo 1990-kii: Iiraan, Nigeria, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo sidoo kale Yemen.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadanay dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay farageliso dhalinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taal magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dowladood, iyagoona markaasi wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, iyo sidoo kale wasiirka markaasi arrimaha dibadda Turkiga, iyagoona ka wada hadlay adkeynta markaasi cilaaqaadka dhow ee labada dowladood iyo labada shacab ee walaala ah. Labada wasiir ayaa waxa ay wadahadalkooda ku lafagureen sidii loo horumarin lahaa xidhiirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga, ayagoona si gaar ah diiradda u saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Turkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka kalena, labada wasiir ayaa isla gartay inay la baaris lagu sameeyo sababaha keenay iyo xaaladaha ay ku xeeran geerida muwaadiniin Soomaaliyeed oo shan ahaa, kuwaasi oo ku geeriyooday xuduudda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, asigoona la wadaagay dareenka farxadeed ee shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen bogsashada madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale marwada koowaad ee dalkaasi oo dhowaan oo kasoo kabsaday xanuunka cudurka COVID-19. Ciidamada kumaadooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Warxamna iyo sidoo kale Furuqley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa u ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, gargaarka qaar lagu ama sidoo kale gaararka qaar ee lagu arkayo deegaanada howlgalka laga sameeyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalkan ay kula wareegeen deegaanada howlgalkan laga fuliyey, islamarkaana ay xaqiijiyeen amniga deegaanadaasi. Degmooyin iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ciidanka kumaandooska Danab ay ka wadaan howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in goob kasta ay ku sugan yihiin ay burburin doonaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay ku aadaneed ciidamada kumaandooska Danaba oo markaasi howlgallo qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyina waxa ay shaaciyeen jadwalka 7 kursi oo ka mid noqon doona golaha shacabka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waa kuraasta golaha shacabka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha labaad la bilaabin doono diiwaangelinta ergada iyo sidoo kale tababaridda, qabashada codsiyada, xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta aana islamarkaana ay socon doonaan ilaa 15-ka bishan aan ku guda jirno. Guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay shaaciyeen in kuraasta tarsigoodu yahay hoob 212 iyo sidoo kale hoob 207, hoob 246, hoob 258, hoob 259, hoob 243 iyo hoob 258 ay doorashadoodu dhici doonto 16-ka bisha labaad sanada 2022-ka.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoonaya waxa uu noqonayaa Mareykanka iyo xulufadiisa ayaa waxa ay ku booriyeen muwaadiniintooda inay degdeg kaga baxaan dalka Ukraine si ay uga fogaadaan duulaanka Ruushka oo ay ku jiraan weerar dhinaca cirka ah oo ay Washington sheegtay Jimcihii inay dhici karaan waqti kasta. Maraykanka iyo Yurub ayaa sare u qaaday digniintooda ku aadan weerar soo fool leh oo halkaasi Moscowna waxa ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka Inay faafinayaan been ay ku qarinayaan falalkooda gardarrada ah. Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari waxa uu ku aruuriyey xuduudda Ukraine, balse waxa uu Ruushku inkiray inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa iyagu waxa ay cadaadis saarayaan dhanka diblomaasiyadda, waxaana ay sheegeen in Ruushku uu soo duuli karo xilli kasto inta aan lasoo gabagabayn ciyaaraha Olombikada qaboobaha 20-ka bishan, lagana yaabo inuu markaasi isku dayo inuu qabsado caasimadda Ukraine iyo magaalooyin kale, ayaa lagu yidhi. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta Maraykanka aysan filan karin daadgureynta militariga haddii ay kusii sugnaadaan Ukraine, 24 saac gudahoodna loo baahan yahay inay uga baxaan. Australia iyo New Zealand ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee ku booriyay muwaadiniintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Ukraine, ayagoona markaasi ku biiray Britain, Japan, Norway iyo sidoo kale Netherlands. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay dhankeeda inay markaasi daadgureynayso ehelada shaqaalaha safaaradooda. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay daadgureynayso markaasi ehelada shaqaalaha safaaradooda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa naga intaa. Intayn warka xiga aynu ku kulmi doonaa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.